Horeysiinaya. Horta marka hore waan idin salaamaya. Sii sheergareeya barnaamijkan. Daaqadda waxaad uga gelinaysaa un laba qolunba barnaamijkan iskale. Qolada Kulmiye reer Laascaano iyo Kulmiyaha is haysta, Muusaha muusanaabaya iyo Kulmiyaha muusanaabaya. Dee anaguma Dhulbaanta unay, maxaad nagu muusanaabaysa? Waa kow. Anaguma siyaasad xumidaada unay, maxaad nagu muusanaabaysa? Farxaan iyobaan daawaday inaan Walaacaddo Gaas tegey oo Cali Aadan tegey oo tolkay u tegey oo dadkii sharafta lahaa u tegey oo Gaas marayey oo Cali Aadan marayey oo Balashire marayey. Talow habeenna talow raggii ragga ahaa markay Balashire soo gelayeen, talow markay Cali Aadan soo gelayeen, Farxaanka yar xagguu joogay? Talow markuu Timacadde soo gelaya xagguu joogay? Talow markuu soo gelayay Dugula xagguu joogay? Talow markuu Dhaclay soo gelayay xagguu joogay? Talow markuu Qayuurkii yaraa soo gelayay xagguu joogay? Talow markuu soo gelayay in Habaarkii yaraa xagguu joogay? Talow Cabdi Geele markuu soo gelayay xagguu joogay? Talow Ibraahim Walan Ballaan markuu soo gelayay, labada nin xaggay joogeen? Reeraha marmaraya ka fadhiista xabadda foosta gobolaya ilaa foosta gobolooyin baa tiini ka fadhiista. Weliba dadka waa loo tagaaye. Talow Xaydow Faarax markuu halkaa marayay xagguu joogay? Talow Aadan Bardho markuu halkaa marayay xagguu joogay? Talow Iimay markuu bacaa u keenayay xaggay joogeen? Waxaana xaggay horta joogeen nagu soo ururisaanuun, waxaana nagu soo ururisaan horta xaggay ka yimaadeen, xaggay joogeen? Balli Shire bannaankii higlada na lagu boodhay, Balli Shire bannaankii higlada nalagu boodhay markii la lahaa, Balli Shire bannaankii higlada nalagu boodhay, talow maalintaa xaggay joogeen Farxaankan iyona Warcadde labadaasi? Talow markuu Ibraahim Waranballaar ku dhaawacmay xagguu joogay? Dugula ku dhaawacmay xagguu joogay? Tima Caddaani ku dhaawacmay xagguu joogay? Raggii ragga ahaa ku dhaawacmeen xagguu joogay? Talow xaggay joogeen ee 12-ka Yoonis ku dhinteen Balli Shire iyo higlada dhexdooda? Yaa iyo 14-ka Bahdiilo iyo 14-ka Cabdalla Isxaaq iyo toddobada Bahabar Kaliil iyo lixda Qaasi xaggee talow joogteen? Dalkan xaggee ka joogteen markaa? Ma dumar baa haydeen? Ma riwaayad baa haydeen? Ma foosta gobolaa haydeen? Ma tiim baa haydeen? Xaggeed imanka adigoo foosta gobolaysanoo weliba naxli ka sheekeynaya iyo xumaan ayaad Balli Shire oo Xaydow Faarax mari jiray imanaysaa. Markaasaad tegaysaa Gaas iyo Cali Aadan ay gobti taallo. Markaasaad tegaysaa tolkii sharafta iyo karaamada mudnaa aad u tegaysaa adigoo nin iyo naag midnaba aan ahayn. Maxaad ka doonaysaa? Haddaad se tegayso madaxi meel bay tagtaay. Haddaad cid u ololeynayso, dee u ololeynayso xusbigaaga. Anigu miyaan xusbigaaga kugu haysanaa may kula tahay? Majaaquf baad noo haysataa qofka xusbigiisa ku haystaa? Dee kalaam baa lagu hadlaa wanaagsan. Waxa weeye innagu waxaynu nahay Isxaaq Caro ayaynu nahay, waxaynu inagu nahay ha Garxa, waxaynu inagu nahay Kulmiyaynu nahay, waxaynu inagu nahay madaxweynihii labaad. Waa kan halkan joogaa ina Warcadda halkan taagan, waa madaxweynihii labaad, waa imikaanu soo raraynaa, waxaynu inagu nahay reerka cunsurta iyo dadka sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan. Meesha waxaasoo kale hawlo tegin. Markaad nin iyo naag mid u noqoto, dadka u tag, Balli Shire tag, sidii Xayda u Faarax tag, sidii Aadan Baradho tag, sidii dadkii gobta ahaa u tag, sidii Iimay u tag, sidii ay Ibraahim Wanabalaan u tag, sidii Tima Cadde u tag, sidii gobtii Isxaaqan dee naqaanay. Haatan haddaad meel qabanaysaan dee idinkoo goba sidii Gacayte u taga dee, sidii dee Cumar Cabdi Ileeye u taga dee, sidii Siciid Sokeeye u taga dee, sidii dadkii aanu naqaanay dee u taga dee, sidii raggii aanu naqaanay ee Isxaaqee dooda iyo deeqda iyo dirirta iyo xididka iyo xigaalka iyo garashada iyo gobonnimadaba lahaa dee sidoodii dalka u taga. War adigoon Balla Shiriyo bannaankii higlada nalagu boolay markii lalahaa aan joogin, Gaas iyo Cali Aadan toona aan marin, labi sagaal aan habeen adoon gaajoonaya gelin, adigoo raggu markay halkaa marayeen meel aad ku maqnayd aan la garanayn. Wuxuu yidhi, waxaan umaleyaa kane mabuu dhalanba horta Farxaanku. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaan haysataa weli Balli Shirin la taagay unbaad aragta, sumaad Cali Aadan meel ka taaganna aragta, sumaad Gaasoo meel laga taagay aragta. Markaasaa dabeetana adigoo ooyaya tegaysaa, waxa weeye waxaynu nahay Isxaaqana ayaynu nahay. Isxaaq meel niman Garxadsoo Habar Yoonisa ahayn? Maxaad ugu diidaysaa niman Garxadsaweyn oo Habar Yoonisa? Intaasi ma cudur bay kugu tahay? War ma cudur bay kugu tahay? Waxaad la imanaysaa wuxuu Kulmiye ku shaqayn jiray, waxaad la imanaysaa waxay naagaa naagu dhalay ku shaqayn jireen, waxaad la imanaysaa dadka nuxuusta iyo xumaanta ka shaqeeya Somaliland kala wada dilay. Ayaad adigoo suntii Kulmiye sitaa ayaad tegaysaa guryahayagii.
Ood u tegaysaa dumarka iyo carruurtayadii asaa labadii noo dhiiqaysan oo dhiiqo socota ah oo waxaa ka sheekaynaysaan aan la garanayn, waxaa ka sheekaynaysaan aan la garanayn. Madaxi meel bay qabataa. Muuse xitaa halkan taga waa dadkiisiyo wuu u tegi karaa dee qofku, madaxduna way tegi kartaa dee, laakiin dee qofna kuma hadlo waxaan qiimo lahay. Maxaad ku hadashay bal Farxaano? Carnin weyn baa tahay wallahi inaani dumarku ku hadal waxaad ku hadasho mala inaani ku dhegaysan baad moodaysaa. Waxaad ku hadlaysay ma garanaysaa? Ma taqaanaa? Laakiin Gaas iyo Cali Aadan, Bali Shire iyo Bali Kaliil ma taqaanaa, iyo Qori Jable mise iminkaad aragta? Maalintii se la lahaa Bali Shire, Bali Shire bannaankii higladana lagu booriyey, ragga la qaaday ma taqaanaa? Halkaa laga qaaday 12 Yoonis bay ahaayeen, 14na Bahdeelay ahaayeen, sad iyo lix Reexaamud bay ahaayeen, toddoba Qaasim bay ahaayeen, sideed Bahabarkaliil bay ahaayeen, sagaal waxay ahaayeen Cabdalla Isxaaq. Xaggeed joogtay maalintaa lagu hobtay halkaa ee banaanku ragga banaanka gaaroodiga uu ka helay baybaygu dham dham? Haddama ahayn, haddama aha dumarkan aad u sheekaynaysaad leedahay anigu kulmiyaan ka yimi, Isxaaqa baynu ha. Maxaa kuu diiday? Madaxdiinnii baanu nahay. Waxaa la yihi hadal kale la kala oran og, Ilaahayna la kala beryi og. Maxaad kala wadaa? Maxaad reerkayga ku kala dhufanaysaa? Maxaad kala wadaa? Ma nuxuustaada iyo shaqajaannimadaada iyo agagasnimadaada iyo qurunkaaga dadka oo la tegaysaa? Xaydow Faarax halkaa markuu marayo wuxuu odhan jiray waa anigoo Xaydow Faaraxa. Iimey markuu halkaa marayo wuxuu odhan jiray waa anigoo iimaya, aadi baan idiin salaamaya, dadka iyo dalkuba waa innaga buu odhan jiray. Anaa idinla hadlaya oo nin Isaaqo oo nin Garxajisa buu dee odhan jiray. Muu odhan jirin dee anigoo eeg. Waxaad ku hadlayso miyaanad garanayn? Miyaan ummadda ku dhegaysanayn dee? Waxaad ku hadlaysaa waa maxay dee? Ma halkii baa laydinka soo diray miya? Halkii yareed baa laydinka soo diray foosta gobollada ahayd miya? Halkii qurunka iyo qarmuunka iyo nuxuusta reerkayga lagu soo kala dili jiray halkii baa ka timaadeen? Madaxtooyadii halkii ureysay baa ka timaadeen miya? Halkii F1 lagu soo dhiibi jiray reerkayga lagu soo dhiibi jiray? War waxa waa naga ka ilbaxnay Farxaano, waxa waa naga ka ilbaxnayna Warcaddo, waxa waa tii laga ilbaxay. 2023kii baa la maraya. Halkii baad ka timi miya? 2023kii baa la maraya, soo mogi? Deetana waxa laguu soo dhiibay oo uraya oo qarmuun oo bulaacada oo foosto gobola ah oo tiina ayaad Gaas la tegaysaa oo gobti joogto oo nasabka joogo oo halyeyadii joogaan oo dadkayga joogaan oo ummaddii wax garanaysa joogto oo meeluu Cumar Cabdi Ileeya maray oo Siciid Sokeeya maray oo Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye intuu maray uu nadiifiyey ayaad maraysaa, adigoo xagga horena wax ka sii deynaya, xagga dambena wax ka tuuraya. Maxaad ka doonaysaa? Ma eddadaabaa ku bugtay meesha? Maxaad ka doonaysaa? Haddaad se tegayso qofka waabu tagaa, dadkiisana wuu tagaa, isagoo madaxana wuu tagaaye. Ma sida madaxda u khudbaday baad garan kari weyd? Ma kalaamka dadka ku habboon dhabaad oran kari weyday?
Inagu waxaynu nahay inagu.
Maxaa tay dee adigu? Maxaa tay? Ma dad baad matashaa adigu? War ma Xaytaw Faarax baad ismoodaysaa? Ma Cumar Cabdi Ileyaad ismoodaysaa? Ma Siciid Sokeeyaad ismoodaysaa? Ma Yaasiin Cumar Cabdi Ileyaad ismoodaysaa? Ma Tiba Caddaad ismoodaysaa? Ma Iimey baad ismoodaysaa? Ma madaxdii baad ismoodaysaa? Habar Yoorise Isxaaq Carro ee Garxajis yaad adigu ismoodaysaa? Ma Balli Shiraa wax kaa qora adoo kale? Ma Gaas baa wax kaa qorta adoo kale? Maxaa tay adigu? Xaggeed ka timise? Waxaa kadii kamaad iman. Xaggeed ka timise? Xaasidiintii kamaad iman. Xaggeed ka timise? Dowladdii munaafiqadda ahayd kamaad iman. Xaggeed ka timise? Meeshii madaxda iyo hunqaacada lagu hayay kamaad iman. Xaggeed ka timi? Waxaanaad duraysa yaa kuu soo dhiibay? Markaad nin iyo naag miduu noqoto, nin iyo naag markaad miduu noqoto, Cali Aadan qabo. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Gaasna tag. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Balli Shira mar. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Labi Sagaala gaadh. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Higlada la gaadhaa. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Libax Qowlama la qabtaa. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, ama Balli Matan la soo maraa. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, ma maxaa tahay horta? Adigii baa ka sheekaynaya naxali reerkiina dhexdiisii baad ka sheekaynaysaa.
Inagu waxaynu nahay foosta gobolooyin baynu nahay, inagu tiin baynu nahay, inagu ashad baynu nahay, inagu waxaynu nahay.
Eg, qofka madaxdii one pointing buu ka hadlaa, ama Gabiilay qabo ama Berbere qabo ama meesha doonto qabo. Waxaa laga hadlaa qodob Dowladaysan, xigmadaysan, fariisaysaysan, xusbiyaysan. Tu xusbi kumaad hadal oo Muuse waxba umaa tarayin, tu Kulmiyana kumaad hadal ee waad hunqaacaysi, ma garatay? Tu in reer wax lagu sheego olamaa tegin, waaba caadiyo qofku waxbabu sheegaabe.
Innagu waxaynu nahay haa, madaxweyne waa kan iga dambeeya.
Keebaad waday mayna wada cadaan leedahay waa madaxweyne omaa tiraan libaaxyadiina waa kuwan iga dambeeya. Haata xaasidnimo waxaa halkaa lagugu diray, maad garanaysa? Anigu adigoo bartaa joogaan saa kuu qaybay markaan ku daawaday ayaan ku gartay halka lagaa soo diray, ereyada halka lagaaga soo dhiibay, halka aad ku socoto, waxaad kala dhufanayso, marka dhirkaad cunayso, saxaradaad kala farfarayso. Waxaa la yidhi saxaro ula ku dhufan way duulduul badan tahay. Markaa eeg halkan raggii mari jiray ee aanu naqaanay ee gobta ahaa ee Isxaaq Carro ee Habar Yoonis ama Garxaajisba markanu ku nidhaa kaba soo qaad, ee Cali Aadan marka la taagayay, Qorjabli la taagay, waxaan ugu tegi jirnay 100 ninoo goba oo naydhaa baabo ha carraabin, joog joog inaabti joog arg joog baabo, shan lix baa halkaa lagu qaban jirayba. Gaas markaanu maraynana gadaaya arigaa nala oran jiray, awr baanu qalaynaa. Markaanu Balli Shire maraynana 10 baaba isku kaayi diri jiray. Markaasaad iska imanaysaa. Xaggeyse joogtay raggii ragga ahaa ee aan maanta ninka noolayn markay xeryaha ku dhimanayeen ee Gaas la gelayey, ee Cali Aadan la gelayey, ee Balli Shire la gelayey, ee Qorjable la gelayey, ee Haybalaamba jooga xitaa xaggeed joogtay? Taariikhina ma haysid, talena garan maysid. Markuu halkaa maraya Xaydow Faarax isagoo qof caadiya ayuu dee mari jiray. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga, waxba kusii tuman maaye, waxba kusii tuman maaye, waxba kusii tuman maaye. Wuxuu yidhi ina yahogo baa tahay, ina yahogun baa tahay, leef kama oran karayno. Hadal gobi ka hoosowto oo la gartana gaas lamaa tegin, hadal gobi ka hoosowdo oo la gartana gaas lamaa tegini. Arrinta nin iyo naag mid uu noqonayso niyo isku keenkeen. Markase dadka u tagtaan ee ummaddan oo meel ku nool u tagtaan, ee ummaddan oo goba u tagtaan, ee ummaddan oo la yaqaano Xayda oo Farax ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Aadanbareer ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Iibay ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Ibraahim Walabalaar ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Timacadde ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo annagu aanu garanayno Dhacday ku jiray u tagtaan, oo ummaddan oo Cabdigeele ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Cabdigaahir kasoo Cabdihiri ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Cumar Cabdiilay ka soo jeeday u tagtaan, iyo reera ninninba qoys qoys baan u naqaanaaye. Dadka gobtee halkaa yaalla hunqaacaha ula tegin Farxaano, siday hooyadaha ku dhashayna hawla ku imanay. Haddii kale hawadaanu casayn labana waanu ku kala jaray. Wax badan baanu ka tegaynaa imanka oonu kaa dhowraynaa, ma garatay? Ilmo Falaax baanu kugu dhaafaynaa, ilmo Cumar Cabdiile ayaanu kugu dhaafaynaa, ilmo Cabdi Hirid baanu kugu dhaafaynaa, ilmo Iimey baanu kugu dhaafaynaa, ilmo Xaydow Faarax baanu kugu dhaafaynaa, ilmo Timcadaanu kugu dhaafaynaa, Dhacday baanu kugu dhaafaynaa, rijaal oo dhan baanu kugu dhaafaynaa. Raggaanu wada ilmaadeerka nahay ee aan soo tirinayo ee dooda iyo deeqda iyo diriirtaba leh ayaanu kugu dhaafaynaa. Wallahi inaanu sidaa kuu kala goyn iyo bilaahi iyo tallaahi ood odhan doonto talo maxay helay ilmo gacaytaanu kaaga tegaynaa. Haye xaaji maqada iyo baan kaaga tegayaa, maqada iyo ayaan kaaga tegayaa iyo ragaanogay. Waxaan isku soo wada duub war naxliga iyo xumaanta ma waxaa ka soo qaadataan madaxtooyada? Uraysadan meesha kala timaadaan ee uraysada kala timaadaan ee qarmuunka kala timaadaan ee kala timaadaan kala qoqobka ee kala timaadaan xumaanta ee kala timaadaan uraysada ee kala timaadaan ummadda kaloo dhami way tagtaa meel, madaxdoo dhamiba way tagtaa. Dadku iyagoo madaxa bay khudbadeeyaan, iyagoo madaxana way soo noqdaan. Idinka ku weynani markaa xaggan tagtaan ee meelahan qabataan, waxaanaa ka sheekaysaan ee naxliga ah iyo waxaan cudurka ka sheekaysaan ee Balashiriyo la tagtaan Gaas iyo Cali Aadan, adigoo caadiya miyaana tegaynin?
Waa kan madaxweynihii wuu iga dambeeya, shanta dambe kanaan soo saaraynaa,
Wuu ila socdaa, waa caynkan. Orodoo libaaxaaga dadka ka qabso, libaaxaaga dadka orodoo ka qabso, libaaxaaga dadka ka qabso. Yuu mag Isxaaq usoo duwini, libaaxaaga dadka ka qabso, ma garata? Waxaad u tagteen iyo waxaad la socoteen iyo waxaad labadiinaan la lugayseenna, waxa dad idinla qabo, gobna idinla qabto, nasabna idinla qabo, Maaha, waa qarmuunkiinnii iyo xaalwalwaalkiinnii iyo foosto gobolnimadiinnii iyo tiinkiinnii iyo ashadiinnii iyo waxaa kala timaadeen Kulmiye iyo uraysadii Kulmiyaatiin. Markaasaa ku leedihiin intoo dadka u tagtaan aad ka sheekeynaysaa naxri iyo qarmuun iyo kanaan wadaa. Keebaad wadaa? Isaga Ilaahayna idin wada, nebina idin wadaba, malaa'igtii baa idinka guurtay. Dadku dee hadduu meel ka soo baxo dowlad u shaqeeyo, qodob dowladeed buu ka hadlaa dee. Laakiin adu maxaad ka hadashay horta? Maxaad ka hadashay? Waxaad ka hadashay ma isdhegaysanaysa? Haddama garad waxaad ku hadlaysay ma isarkaysay? Dowladdii baa yaabtay, xusbiyadii baa yaabay, annagii baa yaabnay, hablihii baa yaabay. Labadaa laxadhe bal shiraan joogaadhe, waaniga cararaydhe, waan honqacaybadhe, kaliil baan ahaydhe, Cabdallana ogeedhe, maxaa inaga inaga galaydhe, Qaasinaw yaacadhe, haa Cabdallow ku dhufadhe. Waxaad duraysay wuxuu qof madaxood dalka xil u soo qabtay uu ka sheekayn karo maaha. Aday haddaba kugu kooban tahaye, gobtaad u tagtay kuma koobna, dadkaadi maraysayna kuma koobna, magaalooyinkana iminkaanu Ilaahu roob sii halkay nimankaasi ka soo qudbadeeyeen. Ilaahow roob sii Balshire, Ilaahow roob maydha oo waxay ku hadleen ka maydha ayaan kaa baryayaa Rab. Ilaahow roob gaas hela ayaan kaa baryayaa Rabbi oo hunqaacada uu ku hunqaacay Farxaan Ilaahow ka maydha. Ilaahow roob baan kaa baryey ka maydha qorijableyday sii mareen waxay ku hadleen. Ilaahow Rabbigayo roob ka maydhaan kaa baryey. Nin beri ducaynaya baa yidhi, ayaa la yidhi hebel, laba nin oo xun ayaa la yidhi, hebel iyo hebel baa halkaa maray. Markaasuu yidhi halkay sii mareen? Siiri qool buulo leh siiri deedna miyay ka sii baxeen? Siaa la yidhi haa. Siiri xaguu soo? Siiri higladii, siiri libax qowdhama higladii waxay sii mareen baa la yidhi labi sagaala. Haye, waa laba ninoo basaasiina. Waxay sii mareen baa la yidhi halkaa. Labadii buu yidhi Ilaahay oo halkay mareen roob maydha Rabbigayow sii. Mid kalena waxaa la weydiiyey halkuu maray baa la yidhi, laba kaloo xuno sidaanoo kale u xunina. Siaa la yidhi dhimriyaalay kaga bilaabeen. Haye, dhimriyaalo markay toon bay kaga bilaabeen baa la yidhi, dhimriyaalay mareen baa la yidhi, kaamtuug bay mareen baa la yidhi, halkaasi Abukar ka tegeen baa la yidhi, halkaasi ka soo wareegeen baa la yidhi. Basaasiin bay ahaayeen markaa labadaasina. Markaasuu dabeetana yidhi Ilaahayow Rabbigayo roob weyn oo mayay iyo mahiigaan bale meeshay labadaa nin mareen Ilaahay u maray buuri. Waayo baa la yidhi inaan way kusii hunqaaceen buuri, beeshay kusii hunqaaceen buuri, dee beesha ayay kusii hunqaaceen, Ilahay hunqaacdooda ka maydh. Imanka marka aad ka socotaan xusbi, war qodobka xusbiga ayaa laga hadlaa. Markaad nin weyn tahay qodobka xusbigaa laga hadlaa dee wax weliba hadal bay leeyihin, laakiin ma laha inaad ummaddan intood u tagto waxa doonto aad ku hadasho. Ma isdhegaysatay Farxaano? Waa munaafaqadiiyo caadiyaad ka shaqaynaysa, munaafaqadiiyo caadiyaad reerkiina kala dhex dhigaysa, munaafaqadiiyo caadiyo kildhi ku sidatay, aad kildhi ku sidatay, weliba kildhi ilaa hadduu madiimadun ku sitay, kildhi baad ku sidatay, kildhi ayaad ku sidatay iyo weyse iyo waxaanaan garanay. Marka waxaan oga socdaa war dadka naxliga iyo xumaanta iyo qajinka kala baydha. Meeshan rag ragaa mari jiray, nin Xeydoo Faarax la yidhaha iyo rag ragaa mari jiray meeshan, iyo ragaanu naqaanay oo dood iyo deeq iyo deeq diriir bale oo gobonimo iyo sharaf bale. Iimaankii Allah idinka qaatay, iimaankii laydinka dhuftay, iimaankii laydinka dhuftay ee qurunka iyo qabyaaladda, ee qurunka iyo kala dilka, ee qurunka iyo naxuusta, ee qurunka iyo dilka, ee qurunka iyo foosta gobolada, ee qurunka iyo ashadda, ee qurunka iyo xaaraanta, ee xaaraanta iyo nijaasta, nijaasta iyo foosta gobolada. Adeerkii Falaax baan inta kale kaga tegaya, adeerkii Falaax inta kale ilmo Falaax baan kaga tegaya. Waan sii yara wadi lahay, waan ka yara tegayaa, iimi baan ku dhaafayaa, Xaydow Faarax baan ku dhaafayaa, Tima Cadda eeg waxbaa lala hadhaa moogta. Marka waxa weeyaan mar dambe yaan idin arkin idinkoo dadka gobta ah eenu ehelka nahay, eenu rixinka nahay, eenu xididka nahay, eenu xigaalka nahay, inu gobonimadu naga dhaxayso, ee tolka halkaas ballaadhanee yaalla, ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan, kala dhex baxa qarmuunka aa ku diraysaan kayla dhasheen. Weliba yaad ku diraysay? Ma cid kalead ku diraysay?
Nin Siciid Garxajisa baad nin Siciid Garxajisa ku diraysaa. Bal ka war qarmuunnimadaada Farxaano. Nin Siciid Garxajisa baad nin Siciid Garxajisa naxli ooga shaqaynaysa. Maxaad ka shaqaysaa? Waradoo googoradu waa timaanta habluu xidhan yii wanaagsan. Taloma inaa waxaa xidho. Ar waxaan dadkan Afrikaanka ee madmadooba xidhan yihiin ee yare ay intan ku qariyaan. Waxaa soo xidho orodoo meelaha istaag. Kuul weynna soo qaado. Yeeli waa. Meelaha xaarwado fadhiiso. Dadka naxliga iyo xumaanta iyo waxaa ka shaqeeyaan waa neceba. Midda kale, nin kastoo hadlayo jiibadani intay nooshay anu waan la socdaa. Waxa yaraysaa madaxtooyada uga soo baxa waan la socdaa. Gaariga kaalinta shidaalaad ku shubanaysa waan ogey. Tuulahaad maraysa waan ogey. Cid kastaba ahow. Waxaad ku hadasho markaba waan hayaa. Waryahayga madhinow durunow baa meel walba joogo, gaasii joogo, calaalan joogo, meel walba joogo, meel walba jooga. Markaa eeg, haddaanad wax wanaagsan ku hadlayn oo aad ku hadlayso wax cudur oo dadka kala dilaya, Ilaahay ku duleeye, Ilaahay ku duleeye, iskaga soo bax dadka, ummaddana ka soo dhex baxa. Taa nimanka intaasaa leeyahay. In waxaan sheegayaa qoladan Kulmiye ee aan arkayey saaka wasafiyada ku soo qorayey, shalayna telefoonada ku wareeriyey labada xusbi macaarid. Noo kaalaya Faysalow, noo kaalaya, taladii way ballaaratay, noo kaalaya, arrintii Laascaanood baa nagu ballaaratay, noo kaalaya, noo kaalaya. War diiwaangelin baanu ku jirnaa, adaas hayin anigu diiwaangelin baanu ku jirnaaye. Dee xukuumadday u taallaa, diblomaasiyadiinay u taallaa, ragnimadiinay u taallaa, fariidnimadiinni bay u taallaa, fariidnimada dadka ku dilayseen bay idin taallaa, fariidnimada maatida ku dilayseen bay u taallaa, fariidnimada ay shacabkiina ku dilayseen bay u taallaa, fariidnimada wax ku shiishteen bay u taallaaye. Idinkay dee idin taallaa, xukuumadda iyo dalkaba hayee oo dalka iyo maamulkiisa hayee, dee u taliya Laascaano. Haye, garaadaa joogeen la hadal, gobbaa joogteen la hadal, dad baa joogeen la hadal, dad wax garanayaa joogeen la hadal, rag doodle baa joogeen la hadal, rag deeqle baa joogeen la hadal, rag dirirle baa joogeen la hadal, dumar fariida iyo carruur baa joogeen dee la hadal, dumar gaaraya iyo rag geesiina baa joogeen dee la hadal. Maxaad anaga nagu sheegaysa? Ad annaga aanu kaararkayagaa kaa qaadanay, riwaayaddii dee naga daa, ilantan adaa is soo wada gaadhsiiyo la meeraysanayey. Maanaa anaa ku yidhi dadka la meerayso Kulmiyow, maanaa ku yidhi dadka horta la meerayso, maanaa ku yidhi? Kumaan odhanin dalka la meerayso. Anugu waxaan ku yidhi dalka qaranku ha jira baan ku yidhi, weligiina ha jooga baan ku yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninka Farxaan la yidhaahdo ee berigii horena dowladda ku jiri jiray oo shalay tolo tuulayaasha marayay deegaanka Garxajis, wuxuu dhurayay ma dhegaysatay?
Si wanaagsan la socday oo barnaamijku wuxuu ku saabsanaa
Haye.
nin iska shaqaysta oo aada u wanaagsan oo akhlaaq iyo edaab lahaa. Ninkaas waktigii uu Kulmiye ku biiray waxaad moodaa inuu maaxdumay.
Haye.
Waxa uu noqday wasiir, waa ninkii ugu horreeyey ee wasiir noqday ee haddana guddoomiye hay'adeed laga dhiga markii dambe inta xilkii laga qaado.
Haye, ay berigii shaqaalu ka caban jireen mushaarka aanu siin jirin.
Marka waxa weeye qofku hadduu xilka heer sare ka gaadho inuu kor uga sii socdo unbaa horta u bannaan.
Uu gobonnimo dee sameeyo.
Ninka kale la socdaana waa Cali Maxamed Waran Caddo, dee Daahir Yaala xisbi intuu ku wareejiyey yidhi madaxweyne isu sharax, isaguna madaxweynihii intuu ka tegey buu la taliye madaxweyne Muuse u doontay.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi. Dabeetana labadiisii
Marka horta waxa weeyaan maanta wuxuu ku hadlayay waxa wuxuu lahaa shanta sanee dambe soo socota markaynu Muuse shantan dhisno madaxweyne Waran Caddaa noqonaya, oo madaxweynihii Daahir Yaale wuu dhiibay halkuu kaga warramay isagoo kii xogeeye ka doortay la taliye Muuse, ninkan Muuse la talinaya bal ka war.
Ee odhanaya in waan kula taliyaa Maxamed Xasan Dalabgal, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaanla guriga ka qaad, ma intaasuu kula taliyaa?
Farxaan Aadan Haybena dee waa wuxuu kula talinaya waxaasuba ahayd kolley. Dee qof waxaa talinaya markaad ag fadhido sidii Cukuusuu odhan lahaa warniyow ninkani aniga waxaana ima weydiiyo, waxaan uu ku shaqaynayana garan maayo, deetana la taliyo u noqon kari maayo buuri Cukuusu halkaasuu ka baxay.
Waay.
Eegada marka waxa weeyaan labadaa ninba meeqaamkii ay ummadda ka taagnaayeen iyagaa hoos uga soo dhacay.
Waayahay.
Ninka Garxajis ee maanta aaminsan Inta Muuse aan dhisaabaan kabacdi anuu madaxweyne noqonayaana. Waxaan leeyahay, war adeer, dheri baanu karinay, dab iyo xaabaanu ku shidnay, wuu bislaaday, suxuuntii baanu dhignay, waa la dhigay, gacantii sidaa loo gelinayay unbaa hadhee bisinka loo qabanayay, ma garan?
Hay.
Markaa ninka le neef aan la qalin, cunno aan la karin, maxay ahayd heestii Xasan Aadan?
Ciidkaan dili doono miyaa?
Ilmo aanan dhalin baan dhabta saar isleeyahay, aabba dhaan ka tegay baan ka dabagee isleeyahay. War adeer, wax karsan baanu haynaa diyaarsan, madaxweyneanu haysanaa, madaxweyne diyaarsan baanu haynaa. Waxa doonto ka haw Garxajis, kaasubaa ku huran. Ninkii kaa ka baydhayowna wallaahi inaanad ku kala helayn haddii qiyaamuu dhacayo. Haddee heega waxaa kugu sheekaysana been bay ku sheegtay.
Aad iyo aad.
Ninkan leh madaxweyne Waran Cadde dabaday u ogolahay.
Labadaa nin sharaxa.
War maxaa deegaanka uu leeyahay reerka Waran Cadde ka soo jeedo wuu ixtiraami waayo, balli iyo biyo iyo laami iyo caafimaad iyo dhakhtar ugu samayn waaye? Sow kuwa dadku bixiya maaha dhaqaalaha dhakhtarka iyo cusbitaalka iyo malcaamadda ku taalaba? Sow kuwa bixiya beelaha Isxaaq ee dibadda ku maqan?
113 dumara ayaaba lay sheegay sanadkan oo keliya inay isku dhinteen.
Waar mushaharka,
Halkaa la yidhaha Samo Wanaag.
waar mushaharka iyo malcaamadaha dhallinyaradu ay leedahay, malcaamadaha ay leeyihiin deegaankaasi, sow kuwa bixiya qurbajoogta Isxaaq mushaharkooda bixiya? Waar sow kuwa dhaamanka qota?
Aad iyo aad.
Waar sow kuwa balliyada samaysta? War ma ninka biyo ku waraabin kari waaye baa Muuse dabadii madaxweyne kuu quudhaya? Waxa ayaan laydigu sheekayn baan leeyahay. Bulshada ay waxaa ula tegeenna dadkii fadhiyey baa noo sheego, way ku qoslayeen wixii ay ku hadlayeen. Waxa weeyaan nin wasiirnimo ka yimi oo xil qaatay in guddoomiye hay'adeed oo madaxweyne marka horaabay halkaa ka muuqdaan badda inaanay meelba u soconba.
Aad iyo aad.
Inankii yaraaye agaasimo ka noqday dowladda Muuse, waar kii uu soo saaray Cira ee muxuu ahaa, yarkii Ciise Muuse bidaarta ahaa, muxuu ahaa yarkii anigu wixii magaciisa muxuu ahaa, yarkii Ciise Muuse kuwa abtiga ahaa ee Ciro dhallinyartaa joogjoogta ahaa, sawka urur yiro waa furanaya, urur han urur yeeshay maaha.
Ha. Aad iyo aad. Dee dadkuma isku mid baa reer Somaliland soo badhnahan male, badhna noocan maaha.
Maxaa hoos soo celiyey markaa nimankan? Maxaa hoos soo celiyey? Ninna madaxweynea lagu yiri doono oo isagoo la taliyaa umar anagu aragno waagu noo baryey. Waa ninku miyaanu ninkii hayn? Ilaahay baa yaab noo keenay baa subaxii la magacaabay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxa weeyaan waxaan Aadan Haybe, ninkaasu nin madaxa buu ahaa, nin shaqaysta buu ahaa, nin aan weligii baahi arag buu ahaa. Waxa weeyaan intuu Kulmiyo galay wuu maydhmay. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu horta ninkaas nin aada u wanaagsan buu ahaaye inuu ninkaas soo maydho intaa yare ka dhacday.
Anigu maan diidin inay meesha tagaan, inay xusbi u ololeeyaan xitaa maan diidin.
Dadkuna waxa weeyaan maanta wax qarsan
Waxa uu ku hadlay baan diiday.
maye, ciddu doono ha u ololeeyo, qofku waa xor.
Ha, waa xor qofku, laakiin wuxuu ku hadlay soomaad maqlay.
Qofkii caqligiisu uu siin waayey, ninka caqligiisu uu siin waayey 32 sano deegaankaaga maxaa bilaa waddo ka dhigay? Maxaa bilaa caafimaad ka dhigay? Maxaa bilaa dhakhtar ka dhigay? Dadka kalena maxaa 10-ka jid ee laamiyadaa mariyey? Caqligiisu ninka uu siin waayey dee waa laga dhaadhicin karaa Muuse dabadii madaxweyneanu kaa dhigana. Marka annagu kaama nihin, annagu kaa waanu ka ilbaxnay. Waxaanu rabnaa Badar Wanaag laami marto oo la siman Gabiiley. Waxaanu rabnaa Badar Wanaag gobola oo la siman ii sheegay Gabiley la siman. Waxaanu rabnaa in ardaydaydu ka soo shaqo tagto. Waxaanu rabnaa in deegaankayga biyahan aanu ka qodayna lacagtooda dibadda laga ururinayo inaanu cashuurteeda nalooga dhiso, naloo sameeyo balliyada Gabiile ku yaala. Marka waxaan rabnaa laami Hawd halkaa ka gasho, labi sagaalo gasha. Waxaan rabnaa mid xaggaa kale Oodweyne uga baxdo, halkaa Xalxalis ka gasha. Waxaan rabnaa mid xaggaa uga sii baxdo, Buuhooda saa u gasha. Adeer, waxa weeyaan nin maanta u socda wax waxaa ka yarin ma jiro. Haddaad codka iyo cuudka ay beeshaadu isku raacday ee maanta madaxweynaha ay ku sidato raacayso, dhinacaa ka soo raac. Haddaad alaxlaxyeeda awidhideed baabul ay sheegaya iyo dhufle sheegaysana, dee iska dhufleyna adeeraa nala soo dooran.
Dhuflu wadaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Waa gudoomiye.
Aad iyo aad. Eg, qof kastoo bini aadami dadka waa la daawadaa, waa la eegaa, aalad baa la sameeyey. Qofku Kulmiye wuu ololeyn karaa. Maaha qofka inaad Kulmiye u diido, maaha inaad Wadani u diido, maaha inaad UCID u diido. Qofku wuu ololeyn karaa, laakiin qofku wuxuu ku hadlayaaba ayaa la eegaa. Nin weyn oo hadlaya bal ka waran, waxaad ku hadlaysay ummadoo dhan baad daawatay. Naxli baad ka sheekaynaysay, xumaan baad ka sheekaynaysay, rag ilmaadeera baad isku soofaynaysay, cudur baad ka sheekaynaysay. Marka intaad nin iyo naag mid u noqonaysa dee waxaanad iska daynayso.
Dee waxaan dumarna kuma hadlaan, ninna kuma hadla aad ku hadlaysay. Marka waa halkii ninkii Garxajisay intuu hawd u tukaday, saldhaba nin la odhan jiray oo Cabdi Bariya oo nin Garxajisay oo nin Daa'uud ah ayaa hawd u tukaday, hawd. Marka waxa niman dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah ayaa isagii nin Qudcur layidhaah ayay xidhay. Saa la yidhi SNMT baa wax u qaadqaadeen iyo wax baabuurtoodii baa lagu wareegay. Dabeedna in salla baa la sii daayo, ninkii kalaa lala hadhay, Qodcur nin la odhan jiray, inuu Geelqonof ahaa baan u malaynayaa. Gaadhigii Qodcur ninkii garanayaa garanaya, aduu nin Arabuun iga dheh, iyagaa iskala garan doonay. Dabeedna isku soo wada duub, salla baa hawdu tukaday, Allahu akbar. Halkayna tootale sanyar dhinacaa ka xigta albeerkadii Habar Jeclo ahaan jirtay, qofkii reer Hargeysaa garanaye, albeerkadii nimankii Habar Jeclo wedh halkaasuu. Dabeedna jiciir fooqa jiciir agtiisa ahayd hawdkaasi u tukaday sandhabo. Allahu akbar. Sandhabay, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, hawd baad u tukatay inaadeere. Sur intaanu nin iyo naag miduu noqonayna hawd baanu u tukanaynaaba, oo maxaana lagaga wareegayaa buu yidhi. Annaga maxaana lagaga wareegayaa intaanu nin iyo naag miduu noqonayna buu yidhi ninka Cabdi Bari. Walaahi hawd baanu u tukanaynaa. Allahu akbar. Imanka arbar intaad miduu noqonaysa dee waxaanaad ku hadashay dumar kuma hadal, waxaanaad ku hadashay rag kuma hadal, waxaad ku hadlaysana waad ismaqlaysay. Bal marka intaad waxaan daynaysa nin iyo naag mid u noqonayso waanu eegi doonaa, si anigu waanu kuu soo ducayn. Laakiinse waxa weeye ummadda markaad u tegayso dadku wax wanaagsan bay ku hadlaan inaadan oo fiican. Markaa dhammaantiin waxaan idinku soo gudbinayaa uun, war talada shalay toola diideen Kulmiyo, talada Somaliland ka diideen, talada Aadan Baradhe ka diideen, talada culimadii ka diideen, talada waxgaradkii ka diideen, talada Sheekh Dirir ka diideen, talada ergadii ka diideen, talada ergadii ka diideen, talada ummaddii ka diideen, talada ummaddii walaalahayd ka diideen, talada ummaddii Somaliland dadka wadalahayd ka diideen, talada ergadii Ilaahay xitaa ka diideen. Dambarsada dee waa tabarta ka hilaacday, maxaa dadka ugu barooranaysaa? Oo bay tiri beri beri bay tiri islaan yari intuu tuugu soo dhacay bay tiri diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay bay tiri gabadhi fariidii intuu tuugu soo dhacay. Oo bay tiri diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay. Markaasay tiri diriyo waa tuug, diriyo waa tuug, tuug baa soo dhacay, tuug baa soo dhacay. Daaraday taagantay, odaygeedina oday yaroo fulaya buu ahaayo, meeshuu hurdaa. Intuu busti isku duuduubay ayuu yidhi, naa waxaad ku tidhaahdaa tuugga ma joogo Diiriye, ma joogo Diiriye, ma joogo Diiriye, ma joogo Diiriye. Fulay buu ahaa moogta. Imanka intuu busto isku wada duuduubtaan, Laascaanood, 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 Laas noo sheegina dee annaga Laascaanood waxaad nagu sheegaysaan waa shacabkaase, waa shacabkiinnii iyo dadkiinnii iyo dad nasabe iyo dad gobe iyo dad ma garanaysa. Hadda ma garanaysa dee horta u taga. Annaga diiriyo bay, diiriyo bay baad noola imanaysa. Diiriyo bay, annagu ma gabadh baanu nahay? Diiriyo bay ay tiraa bil baanu naqaanaa. Naga beel hooyada waxaa naga beel naga ku dhaw. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diiriyo bayda meelaha la qabta.
Hala hala hala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, calaykum asalaam. Maxay yidhaaheen wixii maxay yidhaaheen jin dagaagay?
Jin dagaagagiiba intay meel tegeen ayay mareen in dadkii u tegeen.
Intaay.
Dabeedna waxay mareen meel ay niman gobe aan aqaani mari jireen oo aanu mari jirnay. Dee annaga igan kula hadlaynaayo markaanu istaagnana la odhan jiray waar awr baanu kuu qalaynaa arig, oo markaasaan ugu odhan jiray inaan awrka inoo daayo ariga ii qala.
Haye.
In dadkaasi deedna wala tegeen.
Haye.
Markaasuu Farxaan wuxuu ku leeyahay waxaa weeye shanta dambe ina wara caddaan soo saaraya, innaga waxaynu nahay care reeruu kala sheeg sheegayay. Dabeetana dadkiiba aada ugu qoslay. Deedna fiidiyowgiiyo duulaya ii soo diray waryi midhina dirno.
Haye.
Dabeedna lamaan yaabin ninku Kulmiye ha ololeeyo, wuxuu doonayo qofku ha ololeeyo, laakiin qof dhan oo madaxo intuu meel tegey waa ninka Farxaan la yidhaha hadlayay. Eg, ninka kale maba hadalba. Ninka kale, ninka Farxaan la yidhaha wuxuu ka hadlayay waxaan nin iyo naagitoona ku hadal.
Haye.
Dabeedna Haddaynu inagu nahay Saxaaq Care, haddaynu nahay Ismaaciil Care, haddaynu nahay maxay kale Care, haddaynu nahay maxay kale Garxajis, haddaynu nahay maxay kale Isaaq, haddaynu nahay Foosta Gobolooyin, haddaynu nahay Tiin, haddaynu nahay Asheed, haddaynu nahay ilmo Qudhac, haddaynu nahay ilmo Tiin, haddaynu nahay ilmo hooyadood goblantay, haddaynu nahay ilmo in cawadood dhacday, haddaynu nahay qaar in calaamaystay, haddaynu nahay qaar in gurigood ba'ay, haddaynu nahay qaar hoogay, wax noocaasoo adigu waan garan waayey. Wixii waxaan ka soo qaadon Diiriyow bay, Diiriyow bay, Diiriyow baydi. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Waryow, waa Diriyow baaye horta yarku waa milyaneer.
Ya.
May fahantay? Horta adduunya Ilaahay waa siiyey.
Haye.
Isagoo xisbiyadani jirinna wuu shaqaysanayey isagoo nin yara.
Haye, dada maxaa Diiriyow bayda ku soo celiyey? Haye, iyo kala gurka iyo balaayada. Haye.
Maalintii 2005-tii baarlamaanka uu isoo sharaxay waan u shaqaynayay anigu. Hadda Cismaan Warsame Jiir ayaan ahay.
Haye.
Ay waan u shaqaynayey.
Haye.
Laba ruux oo bini'aadama oo meel taagan oo u shaqaynaya laba qado iska daayiye wal qaadkana laydhaa maaragtay laydhaa shanta waa shaney, waa shaney, soo ma adrag?
Ha, labadaba lix dheh ama dheh oo dheh.
Ha, shan mijood baan yidhi waar nimankaasi iyo markaasuu walaalkayga ashkatiyey.
Haye.
Wallaahi waqasma bilaahi alcadiim waan tukaday.
Haye.
Beenaan kuu sheegi.
Haye.
Wuu noolaya walaalkayna.
Niman muwaadiniin oo reer Somaliland oo fan iyo hoo reer magaala baa ku shaxaaday, markaasaa tiri xagga gacanta weyn u dhiib.
War nimankan intaa qaadkaa uga qaad baan ku yidhi hebel. Shantii mijood ninkaan uga qaaday buu lacagtii dabarkii la weydiiyo walaalkayga ashkatiyey oo nin siyaasi ah, Maxamed Sabajiirda waad garanay.
Waan garanayaa Ha.
May fahamtay? Xildhibaankii dabeedna.
Xildhibaanku ma lacagtaadu kugu lahaa mise jeebadaadu leey?
Maalintii baan faraha ka qaaday.
Maxaad u soo jeedinaysaa uun?
Adeerkay oo Ciise Kaahin iyo reer Ugaadh dartii baan ku shaqaynayey oo anagu dee waxaanu nahay aw Ciise Kaahin waa ninkii intuu reer Ugaadh shiriyey yidhi war reer Ugaadhow ilma Warsama Jiir ama waxayna taraan ama yayna tarina waa nima reer Ugaadha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yacni dad isfahansan oo magaalo ku wada nool baanu hayno ilaa wajadna waaba.
Oo Gobow dee nasaba.
Markaa dee garan marka horta yarku waa ninkaa aad arkaysid bini aadam uu lacag uu ururiyo mooye wax kalena ma yaqaan.
Maya, wixiisa ha iskaba urursado, daakhiligiisa geliba mayno. Waxaan kuu sheegayaa ma intuu meel tago inuu yidhaha ilmo qudhac baynu nay, ilmo galool baynu nay, ilmo foosta gobolaynu nay, ilmo ashad baynu nay, dabeetana uu dadka naxli ku beeraabaa isagoo nin madaxa ah.
Dee horta naxliga ayaa iibsanaya maanta, naxliga ayaa iibsanaya.
Taasi ma ka xanaaqeenu.
Naxliga ninka ka iibsanaya in Aadan Haybi waa kuma? Ninka reer Ugaadha ka iibsanaya waa kuma? Ina cid kale waxuma sheegi karee.
Aad iyo aad.
Cabdalla Isxaaqna waxuma sheegi karee.
Maxaad markaa u faraysaa uun in wixiba waa isla innagii dembigooda
Waar waxaanu faraynaa Boysinkan aa qaybinaysaan dadku way ka koreen.
Waxaasoo kale hala tegin.
Boysinkan aa qaybinaysaan way ka koreen jin dagaagayow. Magacaasaa idinku filan. Qof idinla mida baad waanu ognahay in ina Waracadde uu wax raajicinayay beri hore Muuse ku yidhi waxaan ku siinayaa Kulmiye, waana been.
Iminkaa buu siinayaa.
Wuxuu ka daba keenay haddana ina Gabooso ka daba keenay ina Gaboose ina Waracadde isma salaamaan walla qisma billahi alcadiim. Ina Sulub iyo ina Gaboosaa israacay, ina Gaboose ina Sulub ina Warcaddana wuu ka soo haray, isma salaamaan saddexdoodu. Waxaan ina Sulubna wuxuu doonayaa ina Gaboose laynuu karbaasho eegada may fahanta oo wuxuu ku leeyahay Xirsi baa wadaan, reer baa wadaan.
Lambarkayga u qoro, waa kaadaa ku qoran lambarkaygu.
Anyway, waxaan ku leeyahay boysinku ma soconayo maanta. Goortuu wax dili jiray suntaasi way dhammaatay. Waa koronkoro, waxay cunaan bay doonayaan, cid ay ku shaqaystaan bay doonayaan. Garxajisow, codkeennu iyo cududeennuba waa mid weeye. Alxamdu lilaahi falilaahi alxamdu. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa dadkayga maanta baraarugay.
Aad iyo aad.
Waar malcaamadii kama jirto Badar Wanaag.
Aad iyo aad.
War iskuul iska daay, malcaamadii kama jirto. Riiggii biyaha yareeyey, riiggaa anayantii dhood la hagaajiyey yaree biyaha yar soo saara dhowrka foose dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay noo qotay. Ayay ka xun yihiin xataa.
Lambarkaygu halkaas ku qoray. War bal meeshaa lambarkayga ku qor.
Meesha dhexdeeda nin baa doonayey. Waxaan umanayaa waa nin garanaya Farxaanke.
Marka Farxaan Aadan Haybe iyo cidda la socotaiyo cidda la midkaaba waxaan leeyahay
Ka fadhiista foosta gobolada.
Yahu ma maqashay? Yahu ayaa tihiin ee ka fadhiista.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bal ninkaan lambarkayga qofka hayo u soo qor, ninkaasa ii doonaya, aad ii doonaya.
Waxaan kuu sheegayaa, waar waxaan kuu sheegayaa idaacadda kuwad
Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad baan kuu salaamaya.
Naxligu kala arag. Salaamu calaykum.
Meesha inaad lambarkayga kusoo qor, qofka hayo ninkaa bal lambarkayga u qor. Ninkaasaan u malanaya inuu war hayo. Waxaan ku soo goynayaa in adeenow meel kastaba ahow, bulshada ummadda Somaliland isku mid weeye, dadkuna isku mid weeye, ka Gabiilay joogiyo ka kalaba. Laakiin looma baahna inaad naxli iyo qarmuun iyo reer dabada gelisay. Sida ragga ragga ah ayaa dee ummadda daacad loo wada noqdaa, daacad ayaa loo wada noqdaa. Waa bal qofkii lambarkayga hayo ninkaa u qora, halkaa bal kusoo qorina. Qofkii lambarkayga hayo bal ninkaa u qora, Cabdi Cali, Cabdi Cali Cabdigaa u qora. Bal igu waalay lambarkaaga isoo qor baa soo bartaa dad kusoo qorqorayay. Marka hore dee la qabso Cabdi Cali Cabdo. Annagoo kaba sii baxay inaad soo gelaysaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku soo goynayaa oy dadku khaatiyaan ka taagan yihiin, oy ummaddu khaatiyaan ka taagantahay Somaliland iyo Soomaaliyaba, ilmo qurac iyo ilmo Cabdi iyo ilmo Futuud iyo ilmo Fataad iyo ilmo Fataad kale iyo foosta gobolooyin. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Xageed ka soo hadlaysaa guddoomiye? Barnaamijka ma la socota?
Baabow, Burcaan ka soo hadlaya, magaaladii Burcaan ka soo hadlaya. Aad iyo aad baan ula socdaa, Mujaahid.
Waayahay Mujaahid, maadaamood la socoto, miyay tahay dad madaxa iska dhigaya intay meel gaadhaan in dadku yidhahdaan ilmo qurac baynu nahay, ilmo qasax baynu nahay, ilmo diiriya ubay, diiriya ubay, wax noocaas?
Warniyo Mujaahid, waxaan ku idhi in Aadan Haybe dee horta waa nin la yaqaan weeye.
Haye, markaa muxuu diiriya ubay lala hayaa?
Diiriyo ubaaydan cidda ka qoraysaabaan la yaabanay, anigu ula tegay Diiriyo ubaay.
Haye.
Ay kuga dhegaysanaysaa ayaaba la yaabanayba.
Haye.
Waarnimo iyo waar horta ninkaasi waa ninka dee waxa weeyaan kijo nin ka shaqaynaya weeyaan.
Waayahay, qofku wuu shaqayn karaa adigu waad noqon kartaa xisbiga Kulmiye.
Kijo nin buu ka shaqaynaya waxa weeye oo gabadhi oo ninkii gabadhaasi qabay.
Haye.
Ninkaa u shaqaynaya kijadiisa ka shaqaynaya, gabadhiisii baan ka shaqayn kijada uu isagu galay uu ka shaqaynaya horta.
Haye. Haye, maya, waxa weeye qofka bini'aadamkii meesha doonaba ha joogo, meesha doonana ha ka shaqaysto. Miyay tahay intuu dad dhan u tago, ummad dhan u tago, inuu ka shaqeeyo naxli iyo diiriyow baahi iyo ka kacaay iyo inagu waxaynu nahay ilmo qurac iyo waxaynu nahay ilmo tiin iyo waxaynu nahay ilmo foosta gobolo, waxa noocaasa dee miyuu qof madaxi dee yahay? Meel ummadda Somaliland adiga isku ka mid ahayn?
Wallaahi iyo biliyo tollahi ka taynaan Isxaaq iyo cid kaloo toona ka dhegaysanaysaa jirin mar.
Waaye, maxaad markaa leedahay?
Inaan waranna Waxaan usoo jeedin, waar waxaan usoo jeedinayaa ummadda wirwidha yare gaaban kala dhex bax.
Ummadda kala dhex baxa. Iyo Ha, widha iyo foosta gobolada kala dhex bax baad leedahay.
Wirwidha uu baab sheegi jiray. Ummaddaa kula dhex jirta kala Waa foosta gobol weeye, kala bax weeye. Inaad waa ku salaamaya Mujaahid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adigiyo Burcabo inta kula fadhidaba igu salaam.
Haye ugaas, haye haye.
Haye, eeg, barnaamijkanu kuu soo gudbinayno amaanu hawada kuu soo raacinayno annagu waxa weeye warka jooga Ciise ee ugu baalleeya iyo ka ugu baalleeya Dhulbahante iyo ka Warsanigu Warsangeli ugu baalleeya, ummaddu waa isku mid, waana tol iyo xidid iyo xigaal. Waa markaad gobonimo doonayso inangumeed iyo winangumeed ku dhala. Eeg, mar haddaan kuuraa inangumeed iyo winangumeed ku dhalay, waa markay igu kacsanta. Mar haddaan kuuraa inangumeed iyo winangumeed ku dhalay, ninka jooga Ciise ee ugu baalleeya, ninka Samaroon ee ku xiga iyo ka kale ugu baalleeya, ummaddu waa tol iyo xidid iyo xigaal, dan iyo muraad uu ka wada dhexeeyo. Adaa haddaba naxliga iyo xumaanta, baroorta iyo hoogaydayda iyo jabayda iyo jabay jabay iyo jabay jabay iyo jabay jabay, markaad siyaasad garan weydaan reer Kulmiyow, ayaa waxay aqoontiinni noqotay, ay garashadiinni noqotay, ay gobonnimadiinni noqotay jabay diiriyow baay, diiriyow baay, Faaraxa ina hebel baa la yidhaah, Faarax Aadan Haybe, diiriyow baay, diiriyow baay iyo jabay iyo hoogay iyo ilmo qasax baynu nahay iyo ilmo qurac baynu nahay iyo ilmo tiin baynu nahay iyo war ummadda kala fadhiista. Haddii siyaasad garan weydeen aad kula hadashaan ummadda, isku soo jiidaan sidii Siiraanyo, isku soo jiidaan sidii Inacigaal, isku soo jiidaan sidii rag idinla midaba hub ka dhigay dad. Adiguna maanti iyo caruur baad intood laysay aad ka garbixi leedahay. Xiniyihii iyo raganimadii iyo gobonimadii aad ku dilayseen dadka Dee dadka ku kala dejiya. Waxaa dadka ugu soo mursanamaysaa.
Waar guddoomiye, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oran naadeer, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, mayla socotaa?
Halo. Waan kula socdaa, waan kula socdaa. Ee jinka dagaagay maantana qandaraaska yaa soo siiyey qandaraaska?
Qadaraasyada meelahaasay ka soo qaataan, kol Gabiile bay la tagaan, kol halka Booramay la tagaan, kol waxay la tagaan meesha Ciisuhu dego, mar waxay la tagaan bari, mar waxay ula tagaan Habar Jeclada baroorta, mar waxay ula tagaan Dhulbahantay oo la tagaan Foosto Gobolo, mar waxay ula tagaan Warsangeliga, mar Gahaylay oo la tagaan.
Haye. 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 Waan gartay. Haye.
Gebigoodiiba aqoontoodii iyo garashadoodiiba waxay noqotay hoogay oo baayay.
Haye. Oogayo ba kakacay ree qurac bayna iyo ree qasax.
Hadda ma garanaysaa? Iyo reer Qasax baynu nahay iyo wax noocaas bay ka sheekeeyaan, ma garan?
Laa ilaaha ila Allah. War hankaagu hadhaa furee hebeldhe. Naaskaa cunay jin dagaagay. Hankaagu hadhaa furee hebeldhe.
Ya.
Inta hadha inaadeer. Hankaagu hadhaa furee hebeldhe. Ya. Arraka intaasaan odhan lahaa. Haddii wax kale odhan garan maayo dee waa jin dagaagayo waa kuweeniyo jin dagaagoobay undii. Waayo waa inaga un leyne.
Weligay maan arag nin wasiira, weligay maan arag nin toljeclaahoo dadka kala diraya, weligay maan arag oo reer qura ka sheekaynaya oo reer boosta gobol ka sheekaynaya.
Cid kale maahe. Ceeb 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 ceeb. Waar annagu wax waar
Waa reer Kulmiye un baan ku maqlaa un madaxda Kulmiye un baan. Kol Salaxley bay tagaan, kol Gabiiley bay tagaan, kol waxay tagaan Berbera.
ha
Haa, idaa gadhaa baynu nay, idaa sheekadoodii baa intaa noqotayba, dabeetee aqoon kaley garan waayeen.
waar Kulmiye annagu waxaanu Kulmiye annagu waxaan u geli weynay maad garanaysaa?
Qoladiina tol jecle
Qurunkaasoo midhan baan u geli weynay dee.
Iyo foosta gobolooyinkii waxay riixayaan iyo
Iyo foosta gobolooyinka iyo tiinka iyo ashada iyo laxlaxda iyo hamugta iyo idaawidha.
iyo hamugta iyo hawidha. Waxaas aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoon.
Taasaan u geli weynaa naadeer, wax kale maaha. Ya annagu tolkaan isku ururnoon isku qabanno mooyaane. Annagu tolkaan isku ururnoon isku qabanno mooyaane, annagu wax kale shaqa kuma lihin dee. Iyo tolaay ka kacay iyo maxay iyo waxa shaqadeeda maaha.
Soomaali baaba iska daysay waxaa
Meel la Soomaaliya dhaafsayba wax kale iska daayo.
Waxaasay dawlad bay sheeganayaan, dadkii markay u tagaanna waxay ka sheekaynayaan ilmo qurac.
Ya asay
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
asay kuleeyihin waayo waan ku salaamaya naadeer, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya naadeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. In aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Waa nin tol jeclaaba, reerkoodaba tol jeclaa la yidhaaba, dadkoo dhan bay iska jecel yihiinba. Waa niman dadka isku ururiyo gobadii. Ma waa xukuumaddan oo ka shaqaynaysa fidmo, waa xukuumaddan oo kay meel u dirta waxaa odhanaysaa waxaad ka sheekaysaa jabay jabay, waxaad ka sheekaysaa hoogay hoogay, waxaad ka sheekaysaa balanbalay, waxaad ka sheekaysaa bidiin huurtay, waxaad ka wax noocaasa dee oo aan nin raggi garanayn, nin Daarooda iyo nin Isaaqa iyo nin Habar Jeclaa iyo mid Habarawala iyo mid Araba iyo mid Garxaystoona ma garanayo, iyo mid Ayuuba iyo mid Toljeclaa iyo mid Sabaroona iyo mid Warsangeliya iyo mid Dhulbahanta, midina cid alle wax fahmaysaa ma jirtaba. Meel bay tegayaan, way ku soo unqaacayaan, maxay ka sheekaynayaan? Hogay oo baay, diiriya oo jabay, waxaanu nahay reer qurac, waxaanu nahay reer qansax, wax kale ma garanayaan. Siyaasadoodii baa intaa kusoo ururtay. War ummadda alla dhan idiin dhaafiy, ummadda alla dhan idiin dhaafiy. Dumarkii baa xitaa baruurtii iska daayey. Markaasaa tuulayaashii dhex barooranaysaa, Farxaano waa ka dhex barooranaysaa, diiriyow baay, hogayow baay, jabay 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 jabay. Miyaad aragtay Xirsi oo barooranaya? Miyaad aragtay Cir oo reer sheegaya? Miyaad aragtay Faysal oo reer sheegaya? Miyaad aragtay Ucid oo reer sheegaysa? Miyaad aragtay? Bal adinku waxan wax kale ma haysaan miyaa? Wax kale oo aad ku sheekaysaan baa garan weydeen oo aan gudhuu iyo gadhaa toon ahayn. Ummadda Alla idin dhaafiyey, ummadda ka daayay qabyaaladda, qurunka iyo bilaa infuusta gobolada iyo waxa xunba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa guddoomiye Baabulaahi. Maanta barnaamijkaygu intaasunbu ahaa. Qoladii Laascaanoodna waxa leeyahay waa idin soo salaamayaa. Shacabkii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah u daba naxariisto. Xukuumaddana waxaanu leenahay inaan raganimadaadii iyo diblomaasiyaddii Siiraayo kale lagaga baahanyay ay Laascaanood kaaga baahan tahay. Garaadadu waa niman wax afgaranaya, garaadadu waa niman goba. Nin reer Laascaanood waa dad goba, reer Laascaanood waa dad nasaba, reer Laascaanood waa dad Ilaahay yaqaan, reer Laascaanood waa ummadday ka mid yihiin. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Intaasoo hadimi iyagoo gaadhay iyo intaasoo foosto gobol iyagoo ku dhacday iyo intaasoo qadan iyadoo loo geystay iyo intaasoo quruna iyadoo loola tegey iyo intaasoo mushkulada iyagoo loola tegey ayay haddana sida ragga kula hadlayaan oy sida ragga kuwa qaabilayaan oy sida ragga kuugu jawaabayaan. Marka idinku haddaydan garanaynin oydan Kulmiyow siyaasaddii garanaynin oy siyaasaddiinni qurun iyo qabyaarad noqotay oy siyaasaddiinni ay noqotay foosto gobolo, mee Ibraahim Duufle meelu maraya miyaad aragta? Maya dee, maxaa dadka meel alla meel ay marayaan miyaad aragtay?
Dhammaan waa kuwii isku wada dhegay. Deedna waxay noqotay sheekadoodii talayaa isaaqaay hagnayo banayay bay dadka usoo dhiibaan, diirayo baayay yaa isaaqaay, qarankii baa lasoo weerarayay. Qarankama dumar iyo carruur baa soo weeraray? Dumar iyo carruur baad laysee, dumar iyo carruur baad laysee. Ma dumar iyo carruur baan soo weeraray? Dumar iyo carruur baan baroon ku furtay jooga in Laascaanood oo dadkaygiiya oo ehelkaygiiya oo rixankaygiiya oo ummadayadiiya ayaad baroon ku furtay. Yaa ku soo weeraray? Saa dadka usoo dhiibaysaa ina bilow. Annagu ma waxaanu Ibraahim Duufle? War annagu ma arag weerar baanu nay? War annagu ma mawliidkii waalnaa baanu nay? War annagu ma dadkii social media kusoo daysayna waalnaa baanu nay? In aan Rabbi iyo rasuul toonan garanayn annagu ma dadkii baa na moodaysaan? War annagu dadka iyo ummadda iyo dadka iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Gabiley jooga iyo ka Baashi joogaaba iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Ogaadeen iyo dabadiisa jooga iyo ummadda Soomaaliyeedba sharaf iyo karaamiya cisi buu qabiil waliba naga muday. Hablo waliba sharaf iyo karaamiya cisi bay naga muday. Hadhow bay canaantaan buur ninkaan caarifka oo ahayn ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Looma baahna awr xunoo gulaanoo giidaa guradee. Waxaa loo baahan yahay awr dooble ah oo markuu sanqarayo dha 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 hasho ay bartaa kasii goojiso. Geelaba labadaasaa ku jira, mid giidaa guro hashu ku tirahdo faataa bakle, hashaa ku tirahdo xitaa faataa bakle. Hasha markuu gii uu yiraa ayaa hashu ku tirahdaa faataa bakle. Ka dooblii awrka dooblii geelu ku jirana macaalirgaa yaryar baa dhagaa taaga oo didaba dhilalow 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 dhilalow. Haddana waana laba awro garo, haddana waana laba awro Ilaahay sameeyey. Midna waa dooble, wuxuu kaga siiyaa dhalalow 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 dhalalow, say hal waliba goojisaa wey waryaa. Markaasay niriga waliba didaa, caanirgaa yaryar baa didaa. War waxaan baase qaylanaya, samada ka qaylanaya, magaari sii soo wabaa talo. Midna gii buu yidhaa waa gulaan. Idinkoo wada gulaana ayaa tuulayaasha tegaysaan oo Gabiilay qabanaysaan oo Berbere tegaysaan oo Saylac qabanaysaan oo gulaannimo oola tegaysaan Laascaanood iyo raggaraadaa. Markaasaa idinkoo gulaana tegaysaan Borama oo yaahaya diriyow aree hebelow yaa qolay hayaay ka kacay. War ummadda kala dhex baxa qurunka iyo qarmuunka haddaydaan siyaasad iyo hawl wanaagsan aydaan u haynin. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War baabo bloran.
Kad ka soo hadlaysaa?
War waxaan kaala soo hadlayaa USA.
Meel kastaba ka soo hadal, aday ku taalla. Barnaamijka ma la socotaa?
War barnaamijka waa la socdaa niyowe.